Sheegayaa anigu sida Nuux Taani maalin ba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro, kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa. Fahma Ilays oo SSC Khaatumo dagaalkii halgankii lasoo galay ku suntan ahna, shidaalkii uu ku soconayey dagaalkii lasoo galay oo dheeraa oo nafba iyo maalba muxuu ahaa geystay oo dhiigbaxa ahaa oo jabhadda SNM ay ku soo qaadeen gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn, waan niyaddaannu kugu hayn doonnaa. Fahma Ilays, Allaha ku barakeeyo, taallaannu kugu dhisi doonnaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan idiin sheegayaa anigu sida Nuux Taani maalin ba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro, kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa. Waxaan ciidanka geesayaasha ee SSC u sheegayaa, annagu cidna maagi mayno, cidna guryahoodu ma rabno, cidna daandaansan mayno, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow maqal. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.